Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kugu hayaa horyaalka wadankaas Ingiriiska xidigihii ka tegay islamarkaana tegay horyaalka wadanka Talyaaniga. Dabcan horyaal weyn oo wadankaas Talyaaniga waqti waxa uu ahaa horyaaladii ugu fiicnaa. Dabcan horyaal ka fiican maba jirinba. Waqti baa raadiya laga dhageysan jiray, waqti baa jiray telefishinada Rai iyo idaacadiisii mar laga dhageysan jiray. Dabcan wuxuu ahaa mid kamid ah waqtiyadii ugu xiisaha badnaa ka hor inta Premier League inta uusan markaasi labada kuwixii ka horeeyay oo markaasi uusan soo caalami ahaan marka la fiiriyo wax badan uusan qabsan, laakiin sanadahan Premier League ayaa ku horeeyay Spain marka la eego. Laakiin xidigo badan oo Premier League ah ayaa la tilmaamay inay ka tageen horyaalkaas isla markaana Talyaaniga ay tageen. Qaarkood bandhig ayay sameynayaan, qaar kalena iyagu markaasi waxaa leeyahay weli waxay sugayaan inay bandhigooda soo ceshtaan. Haddaba waxaan kuu hayaa shax laga sameeyey islamarkaana aan kuusoo gudbin doonaa waxa bandhiga cajiibka ah ee xidigahaasi laga filan karo iyo weliba hadda xidigaha shaxdaasi kusoo baxay ee Premier League ka tagay, Talyaaniga tagay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sii share gale, saaxiibadeen la wadaaga. Cunto wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada muuqaalkan. Xidigo badan ayaa la tilmaamayaa Premier League inay ka tageen islamarkaana horyaalka wadankaasi Talyaaniga ee Calcio Serie A inay tageen. Dabcan horyaalkan wuxuu kamid yahay kuwa lagu jecel yahay caalamka. Xidigo waaweyn sidee ku dhigi kartaa? Maya, Ronaldo odagii weynaabaa jooga halka. Dabcan Premier League toos ugama tegin isagu, laakiin meelo kala duwan buu mar. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa xidigo waaweyn oo toos uga tagay Premier League oo halkaasi tagay, islamarkaana inkastoo qaarkood meelo kale ay soo mareen, laakiin shaxda hadda kuma jiro xidigaha Ronaldo laga sameeyay, laakiin xidigihii ugu dambeeya la tilmaamaya. Dabcan Victor Moses waxa uu isagu ahaa xidig dhowaan garay halkaasoo. Victor Moses waa taqaanaa, nadiga Chelsea Conte ayay isla joogeen waqtigaas. Mar kale Conte ayuu ka hoos shaqayn doonaa ninkan. Dabcan nadiga kubadda cagta ee iyadu Inter Milan ayaa xidigo badan kuleh shaxdan oo markaasi wixii falooba kooxda kubadda cagta Manchester United joogay ayay xaqday. Marka shaxdan xidigo badan baa ku jira. Marka ugu horeysa goosha waxaa loo magacaabay ninka la yidhaahdo Ospina. Dabcan Ospina waa taqaanaan, golahiyii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, nin cajiiba oo markaasi usoo shaqeeyay. Hadda kooxda kubadda cagta Napoli ayuu isagu joogay, wax badan ayuu samey. Xulka qaranka wadankaasi Colombia ayuu isagu golhaye u yahay. Ninkan door weyn ayuu ka qaatay markaa horyaalka wadankaas Talyaaniga intii uu tagay kooxda Napoli. Guulo badan buu la gaaray, kulamo badan ayaa la tilmaamaya shabaqooda inuu u ilaaliyey. Xitaa marka la fiiriyo mustawihiisu uu isagu wuxuu soo bandhigayo waxay tahay nooc ma macquul ayaa la dhihi karaa. Qabyaareedkiisuna ma aha mid aada uga hooseeya kii uu isagu ku jooga horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Marka shaxdan waxaa isagu loo doortay golhayanimada ninka la yidhaahdo Ospina oo isagu kamid ah xidigihii ka yimid horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Sidoo kale dambeedkii midigii kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester City, Pep Guardiola waqtigii uu joogay halkaasi, waxaa la tilmaamaya City isagu inuu kasoo qaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid ninka Danilo ah. Ninkan waxaa laga sugayay wax badan inuu u qarxo, wax badan la sameeyo, laakiin tartan ayuu la geli waayey ninka la yidhaahdo Kyle Walker oo kooxda kubadda cagta Tottenham kaga biiray kooxda kubadda cagta City. Ugu dambeynna ninkan ugu dambeyn waa laga diray safko kooxda kubadda cagta Juventus ayaa heshiis dhaafsi la gaareen, isla markaana Joao Cancelo ayaa yimid nadiga kubadda cagta City. Cancelihiina hadda waxaa leeyahay Valencia loo diraya, isla markaana Pep Guardiola ninkan kalsoonidiisa ma haysto, laakiin kulamo badan waxaanu aragnaa isagu inuu ciyaarayo. Mararka qaarkii weerarkiisu waa cajiib isagu, laakiin waxaa la yidhahdaa difaacashada ayay dhowr jeer ka hoos baxdaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee iyadoo Manchester United aanu nimaano xidigeeda Smalling Roma ayuu joogaa. Danilo dabcan hadda City ma uu kasoo tagayo, waxaa la tilmaamaya Juventus ayuu joogaayo, Sarri ayuu safkiisa kamid yahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United xidigeeda Smalling ayaa la tilmaamayaa isaguna in uu Van Dijk ka yahay horyaalkaas. Idinka Van Dijk horyaalka wadankaasi soo kama ah Ingiriisku, xagga Van Dijk buu ka yahay Roma. Ka waran United baa diidaysa, war walaali waa ku tuugaynaa 15 milyan naga sii. War 5 milyan United waa la diiday, 25 hadday hal xabo ka dhiman tahay ma bixinayo leeda, war senti xataa ma yeelayo. Marka ninkii Smalling ahaa ka waran wuxuu sameynayo? Iyagana hadda Jones ay meelaha wataan. War Jones inaa iska diraan, Smalling reebtaan u roonaaba. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United Smallinkeedu 25 milyan ayaa la tilmaamayaa marka in ay ku qiimeeyeen. Roma ayuu bandhig cajiiba la sameynaya. Shaxdan center back ama difaaca dhexe ee isagu ka qaatay ayuu noqday. Sidoo kale dabeedka bidix, dabcan saddex difaac ayay noqonaysaa ama saddexda difaac u dhexe, waxaa loo doortay ninka kale ee Darmian la yiraahdo. Manchester United ayuuna ka qaxay isaguna. Tiro badana kuwa Manchester ka qaxay.
Manchester United iyo Arsenal oo hale oo ku haya waanu imaan doona tiradoode. Ninka la yidhaahdo Darmian isaguna wuxuu kamid ahaa shaxdan nadiga kubadda cagta ee Manchester ayuu kasoo tagay, islamarkaana labada xidiga qadka dhexe, ninka la yidhahdo Pulisic iyo weliba Ramsey. Ramsey waa taqaanaano, kooxda kubadda cagta iyadoo Arsenal ayuu safkeeda ka tirsanaa. War ninkaas waxa waaye Arteta saacadan waa anfici lahaa hadduu joogi lahaa, laakiin bilaash Juventus ari Juventus bilaashay ku digta, ku disha dadka. Pogba hadday bilaash ku qaadatay, Adrien Rabiot bilaash ay ku qaadatay, iyaga waxooda dhanba bilaash wey. Xidigaha jooga ugu yaraan 11 ka mid ah shax haddii laga sameeyay Juventus kaligeed bilaash waa laga soo helaa, sababtoo ah xidigaheedu bilaash ay wada noqdeenba. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal xidig u ciyaari jira ninka la yihahdo Rabiot isagu wuxuu kamid ninka la yihahdo Ramsey isagu wuxuu kamid yahay xidigihii markaasi ka tagay horyaalka Ingiriiska, isla markaana halkaasi kusoo baxay. Sidoo kale Victor Moses, dabcan naadiga kubadda cagta Chelsea ayaad lahayd, dabcan amaha ayuu ku joogay Turkiga, laakiin haddana maadaama Chelsea lahayd, Chelsea ayaa go-aanka gaartay toos ugu iibisay. Marka nadiga kubadda cagta iyadu Chelsea ninkan waxay siisay Inter Milan, Nerazzurri ayuu u ciyaaraa. Marka sidoo kale Young, tareegii kooxda kubadda cagta Manchester United, ninkan horta markiisii hore waxa uu ahaa nin garaba dadkii daawan jiray Manchester United oo waqti horaan ka hadlaya, ilaa iyo 2008-dii iyo meelaha ka hadlaya, waqtigii uu Aston Villa kaga soo biirayay. Markii uu Aston Villa kaga soo biiray malaha 2009-kii, 2000 iyo hadi meelaha ayuu kusoo biiray, oo markii uu ku yimidna ninkan xitaa 2001-kii, xataa 2011-kii waa uu joogay nadiga kubadda cagta Manchester United. Ninkan akhirkii isagu waxaa keenay ninka la yiraahdo Ferguson, oo isagu kooxda kubadda cagta Manchester United waqti buu la qaatay Ferguson. Manchester way waqti ahaydo. Waxaan xasuusanaa kooxda kubadda cagta United iyadu markaasi bandhig cajiib inay ka sameynayso horyaalka wadanka Ingiriiska, sanado xiriir iska qaadanaysa oo saddex jeer. Ilaa hadda ma jirto koox saddex jeer qaaday Premier League oo aan Manchester United ahayn. Laba jeer ayay samaysay weliba lagu leeyahay oo xiriir ayay sidaas u samaysay. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadu City ee sanadkan qaadi lahayd, maslaxadda waxay noqotay Liverpool oo hadda sanadkan horyaalka Liverpool ku tagtay. Marka Ashley Young ayaa la tilmaamayaa in markaasi Manchester uu ka tegay kooxda kubadda cagta Inter Milan ku biiray. Sidoo kale Mkhitaryan wuxuu ka tegay naadiga kubadda cagta ee Manchester United, Arsenal buu ku biiray. Arsenal buu kasii qaxay, wuxuu tegay Roma, hadda Roma ayuu joogaa. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United xidiga kale waxaa kamid ah Sanchez. Sanchez waad ogtihiin soo ma? Sanchez nila sheegi maayo. Naadiga kubadda cagta Arsenal wuxuu ku ahaa top min top ilaa flop ayaa ka dhacday Manchester United markii uu dhigtay caga dhigtay ase dhan wixii ma laga madoobayaa leedahay. Ninkii subaxdii markuu soo kacay banooniga sidii loo darbay xataa waa laga waayay. Ninkii Sanchez ah garoonku waa imaana, afar gool miya ma inta uu dhaliyey, muxuu ahaa isaga intuu qabtay iyo Greenwood intuu qabtay, Greenwood ka badan waa laba laab maya, hataa goolashiisa laba laab waay. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United wixii cunugu markii uu tagay waa ka madoobaadeen. Sidoo kale Lukaku horta waxa waaye weeryahan waay, laakiin wuxuu u baahnaa macalin isagu dhiirigeliya oo ka shaqaysiiya. Lukaku ma xumayn Manchester United, laakiin isagu noocma falsafada kooxda kubadda cagta Manchester United macalinka hadda jooga wuxuu u arkay inuusan keeni karayn falsafadiisa, sidaas daraadeed wuxuu go'aansaday inuu ka diro. Inter ayuu u joogaa. Marka waa 3-2-2 kale 2-1, macnaha 3-4-2-1 ayaa sidaas ay ku ciyaarayaan shacdaas cajiibka, isla markaana nadiga kubadda cagta Inter ayuu jooga. Meeqa Manchester ka qaaday mataqaana? Smalling 1, Darmian 2, Young 3, sidoo kale Mkhitaryan oo markii dambe Arsenal iska dhaafay, Sanchez 4, Lukaku 5. 5 ayay ku leeyihiin Manchester United. Arsenal Ramsey iyo waxay ku leeyihiin Mkhitaryan, Chelsea waxay ku leedahay Moses, Danilo waxay ku leedahay City, Arsenal Ospina ayay leedahay. Marka intaa ayay yihiin. Fadlan subscribe saara, sii share gareeya. Salaam.